Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada warkaad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doonna waxaa qeyb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo bilowda qorshaheeda gobolka Gedo. Maxaa ka soconaya degmada Garbaharey oo aadan ogeyn? Waxaynu kuu soo gudbin doonnaa xogo kaa dahsoon oo markaasi halkaasi ku gadaaman ayaad warkan ku daawan doontaan. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo halkaasi ka wada hirgelinta qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland maxay ka tiri dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobolka Gedo? Ciidamo dheeraada oo halkaasi gaaray. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey oo la xiriira qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo tillaabooyinka ilaa iyo haatan ay qaaday oo ku aadan gobolka Gedo ayaan idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaasoo kale qodobada warkaad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo ku dhawaaqay go'aan sii fogeynaya xiisadda u dhexaysa Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tillaabada uu qaaday Dani ayaan idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaasoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ka hadlayay munaasabadda xuska sanad guurada 81aad ee aas-aaska booliiska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay qodobo xasaasi ah. Madaxweynaha muxuu ka yidhi doorashada soo socota ee Soomaaliya sida in ay noqoto uu rajeynayo? Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ballan qaaday in dib aanan loogu noqonaynin teendhada, dadka Soomaaliyeedna codkooda ay ku ciilbaxayaan. Waynu idiin soo gudbin doonaa khudbad dheer oo halkaasi ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee warkan aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa daawade. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan YouTube, inaad subscribe dhahdo, gambaleelka aad furato, muuqaalkeenana like aad saarto, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb ooraxdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinnada aan kuu soo gudbinayno. Sidaas oo kalena saaxiibadaada u sii shiirgaray muuqaalkeenna daawade. Haddii ugu horayn aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya durbo waxay bilowday qorshayaasheeda ku aadan markaasi gobolka Gedo. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag kulan ayuu magaalada Garbahaarey kula qaatay hogaanada qaybaha kala duwan ee bulshada ee magaaladaas. Kulankan waxaa wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ku wehelinayay wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulanka waxaa looga hadlaya arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xoojinta amniga, kor u qaadista adeegyada bulshada iyo horumarinta wada shaqaynta u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka halkaasi ku dhaqan. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa dhegaysta sidoo kale warbixinno ay soo bandhigeen maamulka degmada iyo qaybaha bulshada, kuwaa oo ka hadlaya baahida ay u qabaan markaasi dowladnimada iyo sidaas oo kale caqabadaha xilligaani haysta. Sidoo kale wasiirka ayaa bulshada ku booriyey in door weyn ay ka qaadaan sugidda nabadgelyada iyo taageeridda dadaalada dowladda ay ku bixinayso in amni lagu soo dabaalo. Wasiir Fartaag ayaa ballan qaaday in dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay sii xoojin doonto wada shaqaynta kala dhexaysa maamulka markaasi gobolka, kan degmada iyo sidaas oo kale inta ay mudan yihiin in markaasi lala shaqayn doono. Kulamada maanta halkaasi ka dhacay ayaa sidaas oo kale qorshaha wafdiga wasiir Fartaag ay halkaas u tagaan waxay tahay sidii guud ahaan magaalada amni loogu soo dabaali lahaa xaaladda cakiran ee halkaasi ka jirto iyo shacabka iyo dowladda sidii wadajir ay ugu shaqayn lahaayeen. Iyo sidaas oo kale maamulka gobolka Gedo waxay muujiyeen taageero weyn ay u hayaan dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ka wado, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin qorshe kasta oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku garab istaagayaan gobolka Gedo. Sidaas oo kale waxa uu qayb ka yahay meelaha dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay markaasi qorsheynaysa inay ka bilowdo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul culus oo la doonayo in qaybo badan oo ka mida jubbooyinka looga saaro deegaanada ay argagixisada kaga dhuumaalaysanayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si wadajir ah guud ahaan waxay u wadaa howlgallo culus oo la doonayo dalka in argagixisada looga saaro. Dowladdu waxay sheegtay in xilligaani la joogo qorshayaashii ugu muhiimsanaa xilligii markaas argagixisada goobaha ay kaga dhuumaalaysanayso jubbooyinka laga saari lahaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaan qorsheynaysa guluf dagaal oo markaasi inuu bilowdo, kaa oo la doonayo in markaasi fariisimo dhowr ah oo argagixisadu ay ku dhuumaalaysanayaan in laga saaro, si gaar ah goobaha gabaadka ay ka dhiganayaan ee markaasi jubbooyinka.
Markana haddii aynu eegno madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi markaasi Deni waxa uu ku dhawaaqay go'aano kale oo markaasi sii fogeynaya Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad xasaasi ah ka jeedinaya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxa uu ku dhawaaqay go'aan culus oo sii fogeyn kara maamulka, xilli ay haatan taagan tahay khilaaf culus oo kala dhexeeyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu shaaca ka qaaday in Puntland ay bilowdo qorshe gaar ah oo ay markaasi ku samaysanayso lacag, taas oo uu tilmaamay in ay la jaan qaadi doonto nidaamka markaasi maaliyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu xusay inay u dhaqmi doonaan sida waddamada kale ee leh nidaamka federaalka oo uu tilmaamay in qaarkood ay leeyihiin lacago gooni ah. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa sheegay in go'aankan maalmaha soo aadan la hirgelin doono. Waxa uuna yidhi Puntland waxay bilowday daraasaad samaynta lacago u gaar ah Puntland sida waddamada federaalka adduunka qaar ka mid ah oo ay leeyihiin, lacagtaas oo mustaqbalka la jaan qaadi doonta nidaamka maaliyadda Soomaaliya. Marka waxa uu yidhi marka miyirka iyo maskaxda soo noqota, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya inay ka gaabisay samaynta lacag cusub, balse hadda ay iyagu isku tashteen haddii aan la helin lacago cusub oo uu yeesho dalka. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa dadka qaar ee gorfeeya siyaasadda Soomaaliya waxay tibaaxeen in go'aankani uu ahaa mid uu ku degdegay, islamarkaasna Siciid Cabdulaahi Deni sida uu u hadlay ay tahay xilligan mid xiisadda sii fogeynayso. Puntland ayaa horey u qaaday go'aano kalena dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana markaasi u dambeeyey in markaasi dhowaan ay ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, ayna u dhaqmayso sidii markaas dowlad madax bannaan, kadib khilaaf soo kala dhex galay Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha maamulka Puntland ah iyo dowladda dhexe ee uu haatan horkacayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Khilaafka ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni Garowe uu ka sheegay inay ka go'an tahay Puntland inay samaysato lacaga iyaga u gaar ah, balse dadka gorfeeya arrimaha siyaasadda waxay tani markaasi ku sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni damaca iyo hadalka uu jeediyey inaan ahayn in aysan ahayn mid Soomaali markaasi isku keenaysa, balse waxay tibaaxeen in hadalkaas uu ahaa mid uu ku fududaaday. Xasan Sheekh Maxamuud oo markana ka hadlay go'aano dhowr ah oo la xiriira dhanka doorashooyinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelaya munaasabadda xuska 81aad ee sanad guurada aas-aaska booliiska Soomaaliyeed waxa uu sheegay in aysan suurtagal ahayn in markaasi teendhada dib loogu laabto. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sidaas oo kale waxa uu xusay in taasi ay tahay damac aan hirgelayn in doorashada dib loogu in teendhada dib loogu laabto, balse waxa uu xusay in dadka Soomaaliyeed la joogay xilligii codkooda ay ku ciilbixi lahaayeen. Daawada, guud ahaan warkii aad kala socotay madasha waa naga intaa. Ood ku mahadsantahay la socodkiila jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay bartan YouTube, subscribe dheg, gambaleelka furo, muuqaalkeena nalaag noo saar ee mahadsani daawade.